Madaxweynehay u gudbinayaan ciidanka meesha Baledogle, madaxda ugu sarreyda, madaxweynaha Soomaaliyeed loo gudbinaya. Markii loo gudbiyo, waayo maamul goboleedka amarka kasoo saarmay, amarka haddana maamul goboleedka wuxuu kusoo dhacay Baledogle, Beledoglena dowladda la xiriirayaan. Ma ahana meel layska aadayo ama layska burburinayo ma jirto. Waayo amarkan maamul goboleedkii wadda waxaas lagu sameeyey ayuu kasoo baxay. Dowladda dhexna waxaa u gudbiyey taliska sare ee ninka la yidhahdo sheegeen Danab, madaxda ugu sareyda ee USA. Intaasaan kaga baxa sheekada.
Haye, aad baa ku soco wiilkii lahaa.
Saas dad badan.
Annagu midaan ka hadlayno taas waay, inaan isfahno waay, kanaan jeclahay iyo hebelaan jeclahay. Annagu dowladdan ka rabnaa.
Hal Su'aalo weydiina.
Dowladdan ka rabnaa horta inaan isfahno fiican.
Waxaa rabaa Dowladda Soomaaliya ha hadasho.
Haa, ku soco wiilkan abwaankow.
Haa, balkaadiyana horta qofka waliba aragti uunbuu ka hadlayaa iyo siduu wax u arko. Ilaahay baa wax og. Aniga aragtidayda haddaan qiyaaso, horta waxaa jirta marka wax la fulinayo oo maamul wax fulinayo, fulintu waa labo. Qof waa wax caam ah oo waa sidan dee nimankan Arsenaalka ah weeye, waa wax caam ah. Waxna waa wax dan laga leeyahay, dantay doonto ha noqoto, sida ninkan oo kale. Okay, marka wax la samaynayo oo qof caana wax lagu samaynayo, dadku waxay isweydiiyaan marka ugu horeysa: waxani hadduu dhaco waa la kici karaa? Borogramka horta maxaynu u diyaarinaa, maxaynu ku sheegnaa? Waa in marka fal la samaynayo la helo sababtii isla markaaba dowladdaasi uga jawaabi lahayd ama nidaamkaa meesha ka jira uga jawaabi lahaa, oo ah qaabkaa iyo qaabkaasay ahayd, qof kalaa la mooday ama saasay ahayd, saasay ahayd. Meeshan waxaa ka muuqda ninkan in lagu cabirayay in cid la socoto, la yidhaahdo cid buu waday, sida ay macnaha markaad wax isu geegeyso, sababtoo ah wararkii ugu horreeyey ayaa waxa soo baxay cid buu waday iyo cid baa la socotay. Waata dadkii baadhay yidhaahdeen cidi lama socon. Okay, waxaad moodaa maamulkii ninkan dilay plan A, plan B inayan lahayn. Kadib plan B ma ay lahayn, waayo sababtoo ah wax kuu diyaarsan ila dadku waa kugu kici karaa. Qof macnaha ama caaqila ama laga kici karo ama suldaan ah marka aad dilayso, adduunka way ka dhacdaa qof shacabku ku xidhan yahay marka la dilayo, waa in nidaam dowladdu u diyaarisaa. Maamulka meesha ka jira waa inuu diyaariyaa nidaam maran habaabina, waa inuu diyaariyaa. Okay, nidaamkii loogu talagalay sheekadu way noqon weyday, si kale u dhacday. Marmar baa xaqu feedhaha ka dilaacaa. Nidaamkii markii uu fashilmay waxaa yimi wax la yidhaahdo isku dhexyaac iyo aamus iyo kala orod. Waxaa hadda wararkan la leeyahay Africom iyo baa soo saaray iyo waxaan lala wareegayo, ilaa iyo xataa lacagaa la bixin doonaa, bal in la jaha loo helo, waayo ummaddii way kacday. Ninkii lama odhan karo waa Arsenal, waa nin caaqil ah, waa nin bulsho hogaamiya, waa nin deegaanka ku dhex jiray, waa nin maamulka ka tirsanaa oo maamulka saaxiib la ahaa oo Deni saaxiib la ahaa. Lama odhan karo marka isagiibaa ah, xataa laguma caddayn karo, waayo haddii lagu caddeeyo wax kalaa soo baxaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, arrintana way fashilantay, arrin fashilantana waa la arkay, dadkiina waa kacay. Dhibaatada marka jirta, isku dhexyaaca jira, shacabkeenniina marba gees baanu la yaacaynaa. Already arrintu meel bay dul taallaa, meesha ay dul taallana way ku fashilantay, waana ku qabowday, xaaladuna way adag tahay, xaqiiqduna waa la helayaa, ma garateen? Marka waxaan idin odhan lahaa, qof aan maanta qofkii bilaa caqliga un baan garanayn, waa la garan karaa sida wax u dhaceen iyo meesha ay taallo iyo cidda ay dul taallo. Mas-uuliyaddaa qaadaysa waa cid la garanayo. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, plan A-gii baa fashilmay, plan B-na ma ay lahayn nimankii ninkan dilay, kumana talagelin in ay plan B samaystaan ay dadka ku marin habaabiyaan. Sababtoo ah maanta haddaad rabto inaad been wax ku cunto, waxaad odhanaysaa qofkaa beentee ka gadi kartaa. Beenta aad ka gadi kartid baad wax ku cuni kartaa, laakiin been aadan ka gadi karin waxaad odhanaysaa, la taliyaha wuxuu ku odhanaya: "War beentaasi ma shaqaynaysa, bedel, beentaa kale ku bedel." Marka dowladuhu ama maamuladu ama association la samaynayo, waxaa la sameeyaa nidaam qofka lagu ambiyo xaqiisa.
Oo wax u eg shilantayna maanta hargalay baa xaqiisu ninkan yaallaa. Dadkiina waa ku qabowday xaaladuna. Ama Africa ha laysku qaado, ama Maraykan ha laysku qaado, ama Carab ha laysku qaado, meel kastaba ha laysku qaado, gacanta midig oo ninkan dishayna waa xaqiiq, 99% waa la ogyahay. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, adeer Jawhar. Hadoota su-aashaan ku weydiinaa ma maqlaysay? Waa ku siina gaartiyo kusoo dhaweynaa.
Banaankaan taagnaa, gaarigaan banaanka taagnaa, dadaan la hadlaayay, laakiin mida xaqiiqaho waxa waa horta hore, Maraykanku waxay soo qoreen isimka magaciisay soo qoreen. Haddii magaciisa aynan qori lahayn ama magac aynan qori lahayn, waa la dhihi lahay gaariga qof kalaa la saaran oo la tuhmi lahay. Laakiin waxa waa isimka magaciisoo buuxo ay soo qoreen, ayna ku tilmaameen inuu yahay dadka ugu sarreeya Al-Shabaab dhanka dhaqaalaha. Marka marama dadno Puntland dembiga ugu weynaa ee Soomaaliya ay gashay kana ugu weyn. Tanna waxaa abuurtay xilligii la yiray buuraha waxaa lagula dagaalamaya ISIS, dowladda Soomaaliya ay kuleetiga ka qabsatay.
Hadda waxay ka leeyihin mataqaanaa, wuxuu yahay waa waxaas lagu sheegay waay diyaar. Waxaa la bilaabay difaac ila already Maraykankii baa hadle.
Haye Fawsiya, isug walaale, adeer ha noo dhameeye. Ku soo adeer Jawharow.
Marka waxa waaye xilligii la yidhi Almiskaab iyaa la bilaabayaa, dowladda Soomaaliya waxaa kuletiga ka qabsaday Puntland, waxayna ugu qabsatay howlaha socdo annagaa faraha kula jirno, annaga inaan codsanno oo xilliga nala kaalmaynayo, annaga inaan noqono dadka xogta soo gudbinayo. Waana loo daayay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la siiyey kaliila oo window of opportunity. Haddii qofka kayska uunan cuslayn waa laydin siinayaa xogtoo idil, laakiin hadduu culus yahay oo waktiga uu aad u yar yahay, amarkaan idinka rabna waxa waaye waa inaan ugu raacdin waxaan suubinayno. Marka tanina taasay ahayd, dadka ugu sarreeya Al-Shabaab dhanka dhaqaalaha u qaabilsan iyo magaciisuu buuxo iyo gaariga oo wata nooca uu yahay iyo waddaduu maro waayo. Marka xogtaani waxay ka timid Puntland oo soo aruurisay una garatay inuu odagan maskiinkaa uu yahay argagixiso, gaar ahaana dadkii ugu sarreeyey ee dhaqaalaha. Marka taasi dowladda Soomaaliya ugu fadhinaa in ummaddeeda saan loo ugaarto. Dowladdaa mas-uulka ah meel walbaba awooddan lagu haysto dhinaca lagala dhegan yahay waa inay iska fudisa, ay dhahdaa Maraykanka edab yeesh, annagaa dalka dowlad ka ah, xogta annaga aan idin siina keliyaad ku howlgeli kartiin. Tiina maantay timid. Maxay ku timid? Dhiig qaaliyaa nooga daatay, oday dhan oo maskiina oo birmageedaa oo nabad ka shaqeeyahaya aa la dilay, annaga dhanaa ka wada gubanayn. Marka ilaa dowladda ay ka hadasho calaacalka iyo qaylada.